Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacan iyo reer yaa reer hebel ayaa odhanayana miyi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo, waxaan u sheegayaa in la taagay oon caadi ahay. Markuu khayrkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi aan gacan yar waxaan ka taagay weliba.
Waa war cusub oo naxdin leh, fanaanka Qamar Suugaani oo si lama filaan ah ugu dhawaaqay in sixir lagu haysto oo uu u baahan yahay in laga badbaadiyo magaalada Nairobi. Yaa sixiray? Maxayse dadka ku fakirayaan in ay arrintan ka dambeyso? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Guuxa Wararka Tube alaaba ku xiran. Aynu ka hormarnay. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa iska soo duubay goor dhoweyd muuqaal uu ku dalbanayo in la badbaadiyo sixirna lagu haysto, islamarkaana uu jecel yahay in la geeyo magaaladiisii uu ku dhashay kuna soo barbaaray ee Hargeysa. Qamar Suugaani ayaa la arkayay isaga oo ilmeynaya islamarkaana sheegaya in magaalada Nairobi lagu taagay oo dadku intooda badan aysan ogeyn, laakiin hadda uu u baahan yahay maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo qolo gaara uusan u yeelan karin ama qabiil gaar ah, in loo baahan yahay in la badbaadiyo. Durbadiiba arrintan dad badan ayaa ka faaloonaya oo qaarkood waxay leeyihiin waxaa sixirka ku samaysay haweeneyda dhowaan uu la aqalgalay ee Rayaan Bajaaj oo haatan waqti fiican ay wada qaadanayeen islamarkaana uur u leh haatan. Fanaankan ayaa wejigiisa waxaa laga dareemi karay cabsi, welwel, murugo iyo haatan in miirkiisii uu soo laabtay. Waxa uu intaasi kusii daray Qadar Keyo markii uu cabanayay oo uu lahaa magaalada Nairobi ayaa laygu sixray, sheeko ayaan u haystay, laakiin anigii ayay maanta i haysataa. Nairobi gacan iyo lugba waan u taagay, waxaan u baahanahay in la i badbaadiyo oo la i geeyo magaaladii aan ku dhashay ee Hargeysa. Taasi micnaheeduna waxa ay tahay daawadayaal in ninkan haatan uu ku baraarugsan yahay in la sixray, inkastoo uusan soo carabaabin xaaskiisa Rayaan Bajaaj oo jacayl xoogan uu kala dhexeeyo, islamarkaana gabadhaasi ay gebi ahaanba dhowaanahan ahayd mid ka duwan dhaqankeeda sidii hore kadib markii barteeda TikTok-ga ay ka saartay inta badan muuqaaladii isaga uu kula jiray. Haddaba Rayaan Bajaaj inkastoo aysan ka hadlin arrintan, haddana dad badan ayaa waxay yidhaahdeen magaalada Nairobi waa magaalo halis ah oo u baahan in qofka uu ka feejignaado khatar kasta oo uu wajahayo, islamarkaana ay aaminsan yihiin in magaalada Nairobi waxa keliya ee loogu noolaan karo ay tahay inaadan cadow badan samaysan ama qof kastaa saaxiib aadan ka dhigan. Fanaaniin badan oo ay ku jiraan Iidle Yare iyo Qadar Keyo ayaa horey u sheegay in la sixray oo ay sixreen isla dad kale oo asxaab la ah ama ehel la ah, islamarkaana hadda waxay haysataa arrintii Qadar Keyo iyo Iidle Yare ka caraysiisay, islamarkaana bannaanka soo dhigtay daruufihii adkaa ee ay sixirka ugu sababeen dad badan. Fanaanka Qamar Suugaani oo hadda uun dhowaan la aqalgalay gabadha Rayaan Bajaaj ah oo ah gabarh ganacsato ah, laakiin dhowr nin soo horay usoo guursatay oo Soomaali iyo ajnabiba isugu jira. Haddaba magaalada Nairobi dad badan oo youtubers ah, kuwo badan oo tiktokley ah ayaa horey u sheegay in sixir lagala daalay, islamarkaana ay qabsan waayeen xitaa shaqooyinkooda caadiga ah. Waxay tilmaameen in ay haatan walaac xoogan ka muujinayaan xaalka iyo sida uu yahay, islamarkaana dadka aaminsan waxyaabahaasi shirkiga ah ay ku badan yihiin magaalada Nairobi. In Qadar Keyo iyo Iidle Yare oo keliya arrinta aysan ku ekeen oo maanta ay soo gaartay dhinaca fanaanka Qamar Suugaani oo dalbanaya in la badbaadiyo magaalada Nairobina lagu taagay, dadka qaar ayaa waxa ay ku sifeynayaan mid muujinaysa in gebi ahaanba xilligan aysan macquul ahayn in si deg deg ah Nairobi xaalkeeda loo qiimeeyo. Qaar ka mid a dadka sida weyn u aaminsan arrimaha la xiriira sixirka iyo waxyaabaha la midka ah ayaa magaaladan ku badan, sida horey uu u sheegay fanaanka Iidle Yare oo sheegay inay jiraan goobo la tago oo tafaafulooyaal ay joogaan, islamarkaana la siiyo lacaga yar kadibna ay kusoo sameynayaan wax allaale iyo waxa adigu markaasi aad doonayso. Waxay ka dalbadeen qeybaha kala duwan ee bulshada In ay ka feejignaadaan dadka noocaas oo kale ah, ayna jeclaan lahaayeen in indhahooda ay ku arkaan dad badan oo loo garaacayo arrimahaasi, maadaama magaalada Nairobi wiilal iyo gabdho badan oo mustaqbal lahaa arrintaasi ay horey uga cawdeen. Haddaba qoyska Qamar Suugaani xubno ka mid ah ayaa commentiga kula hadlay fanaanka una sheegay inay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan oo gebi ahaanba ay ka wadaan dalka Kenya caasimadiisa Nairobi, ayna geeyaan magaalada uu ku dhashay ee Hargeysa, kadibna qur'aansaar degdeg ah halkaasi loogu sameeyo. Tani waxay la yaab ku noqotay dad badan oo aaminsanaa in dhowaan uun nolol cusub ay u bilaabanayso labadan lamaane, maadaama gabadhan dhowaan ay soo bandhigtay uur ay u leedahay saygeeda, aadna ay u faraxsanaayeen labadooda. Maxaa keenay in Qamar Suugaani uu yidhaahdo hadda ayaan dib u soo laabtay, waan taaganahay, meel aan ka baxo ma garanayo iyo waxyaabo la mid ah? Waa su'aal kale oo taagan. Dadka caanka ah ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sidan si la mid ah intooda badan cabasho horey ugu soo gudbiyey. Qaarkood ayaa magaalada isaga tagay oo caan ahaa, qaarna way joogaan, laakiin barahii bulshada ee looga bartay laguma arko, iyagoo kuu sheegaya in sixir lagu sameeyey islamarkaana xaalkooda uu bariga dhexe noqday. Haddaba sixirkan oo ah waxyaabo shirki ah oo Ilaahay looga fogaado, waxa keliya ee ka adag waxay tahay inaad noqoto ahlu qur'aan, ahlul salaad, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wardigiisa aad ku xirnaato oo istikfaarta aad badiso, kadibna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido, saliga nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena aad kordhiso, taasi oo wax badan kaa saacidaysa nolosha, culays badan oo ku haystana kaa dejinaysa, islamarkaana hubaal ay tahay inaad ku qaboobayso, niyaddana ay ku degayso. Dad badan ayaa rumaysan in arrintan wiilkan uu sheegay aysan ahayn mid been abuur ah, islamarkaana marka la isku dhufdhufto sawiradiisii iyo muuqaaladiisii oo ay ka saartay Rayaan Bajaaj dhowaan barteeda TikTok-ga oo dadka qaar ay weydiiyeen maxaad uga saartay, waxay ku jawaabtay inaad iga cayuuntiin xaajigayga ayaan ka baqay, taasi oo shaki xooggan muujisay, maxaa yeelay dumarka la qabo marka xaajigooda isla joogaan sawir iyo muuqaalba kama saaraan barahooda oo odaygooda uu kula jiro ilaa ay kala tagaan mooye, markaasi oo ay tirtiraan sawiradii iyo muuqaaladii horey ay isla galeen. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu isha ku haya sida xaalka uu ku dambeyn doono iyo qaabka loo badbaadinayo fanaankan Qamar Suugaani oo iminka wajahaya marxalad aad u culus, dadkuna ay rumaysan yihiin in fanaan Qamar Suugaani uu u baahan yahay in si dhab ah xaalkiisa loo darso. Haddaba waxaan eegaynaa fanaan Qamar Suugaani oo muuqaalkiisii aan toosku ugu soo daynayo. Marka aad dhammaysatona waxaan rajeynayaa in asxaabtaada aad la sii wadaagto muuqaalkan si adiguna fikirkaaga aad uga dhiibato qaybta commentiga. Xor ayaad u tahay. Xaaladda kusoo korortay fanaan Qamar Suugaani sidee ayaad u aragtaa? Ma baranki ayay kuula muuqataa mise xaalad dhab ah ayay kuula muuqataa? Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanayseen muuqaalkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nabadgelyo nooli kulantay, amaana Allah.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacan iyo reer tol yaa reer hebel ayaa odhanayana miyi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in la taagay oon caadi ahay. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi aan gacan yar waxaan ka taagay weliba ilmaadayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad reer iga soo gaara magaaladayda aan aqaanay Hargeysa.